Inkastoo mahadhooyinku ay in qaar isbarkan, haddana habeen kale oo cadcadkii iyo boqoradii ay manjahooda la baxsadeen kadib markii Valverde uu hibeeyey saddexda dhibcood uu yidhi. Markaasoo Valverde la baxsaday, kadibna boqnihiisa ay ku baxsadeen, saddexda dhibcoodna ay ku qaateen. Todnas falatasion ayaa cadcadka yaa waxaan samayn kara oo wakhtigaasi oo kale baxsan kara oo aan iyaga ahayn. Habeen habeenada kale ka duwan ayay u ahayd cadcadka. Valverde ayaana guul ku hogaamiyey Real Madrid daqiiqadii u dambeeyey ciyaartu, taasoo ku timid dadaal adag, cabasho badan kadib. Laakiin muhiim waxa ah cadaadiska inay saareen Barcelona, iyagoo ku rajo weyn inay hadiyad ka heli karaan kooxda Athletic Bilbao. Habeenkuse wuxuu ahaa habeen lagu adkeeyey xaaladuhu jiqya jaqararaf ay istaageen. Sidoo kalena Tchouameni habeenkan waxa uu ahaa mid bandhigiisu high class ahaa, sababtoo maxaa yeelay goolka uu dheliyey, sidoo kale qaybaha baaska oo isaguna uu ka ahaa mid dhammaanteed meelihii ay ku diiradaysnaayeen 90% u hirgalay. Ee ah markaad haysato halyeeye habeenada qaar ku samata bixin kara marka xaaladdu kugu adag tahay, waa sidani oo kale. Cadcadka habeenkani labadaasiinan ayay uga mahadnaqayaan wax kastaba. Valverde taageerayaashii quusta istaagay ayuu qosol ugu beddelay jawiga hal mar daqiiqadii 95aad. Markaad haysato lama joojiye waayeela, sidoo kalena go'aamin kara xaaladaha adag, waa sida tani oo kale. Kulanka markaynu si gaara haddaba isu dul taagno, markaynu horta aynu eegno Tchouameni, man of the matchka kulanka waa u qaatay. Baasaskiisa marka laga reebo oo keliya shan baas, inta kale waxaa la odhan karaa 97% waa uu dhammaystiray, waana u saxay. Goob kastana garoonka waxa uu ahaa mid manjarafadiisa iyo dalabaadkiisu ay ka shaqaynayeen. Goob keliya oo lama heli karo uu habeenkan soo qorayna ma jirin. Si gaara kulanka aynu isu dul taagno, kooxda Celta Vigo sideed shoot bay ku tuurtay goolka Real, afar ayay ku aadisay, halka Real ay tuurtay 14 shoot, saddexna ay ku aadisay. Waa afar ay heshay kooxda Celta Vigo, 12 ay heshay kooxda Real. Sidoo kale kubadaha koornayaasha, hal koorna oo keliya ayay heshay kooxda Celta, halka ay lix koorna ay ka heshay kooxda Real Madrid. Runtii habeen qurux badni ku soo dhammaaday, balse inuu ku dhammaan doono baroor u eeg ayuu markii hore ahaa. Iminka 63 dhibcood bay yeesheen. Barcelona oo iyadu maalinimada Sabtida ciyaari doontana 64 dhibcood ayay kaga haysaa hoggaanka, hal dhibic baa u dhexaysa. Hadday Barcelona laakiin badiso, xaajadu waa weli waa halkeedii ee ah la kala guranog, la kala gowsanog, laguna kala guulaysi og. Kulamadii kale ee dhacay inaynu isdul taagno, kooxda Liverpool waxa ay ka aarsatay kooxda Wolves, taasoo 3-1 ku garaacday. Waa Wolves hadda maalintii dhoweed ka habaarsatay Liverpool. Yaa 3dii bisha ayay Liverpool nimankani ka habaarsadeen shabeelka madoobi, laakiin habeenkan habeenada ka duwan ee FA Cup la dheelayay gurigooda ayaa lagu xasuuqay. Kulanka si gaara aynu isu dul taagna, afar shoot bay tuurtay kooxda Wolves, saddex bay ku aadisay, halka aarsiga iyo halganku oo xalaal ka ahaa kooxda Liverpool oo inay liinbaxaysona ay beeniso. 20 shoot bay tuurtay, sagaal bay ku aadisay. Kubadaysashada waa 33% Wolves, 67% Liverpool. 314 baas ay Wolves samaysay, 253 ayay dhammaystirtay. 631 baas oo ay Liverpool dhammaystir baastayna, 578 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa laba dheeri, waa 15 iyo 13, 13 foul iyo sidoo kale toddoba foul oo kooxda Liverpoola. Wax koorna haba yaraatee may helin Wolves, halka 11 lagu helay iyaga. Marka Liverpool aarsi xalaala ayay 3dii Maaraj kaga jawaabtay 3 maalin kadib Wolves, sababtoo maxaa yeelay dee FA Cup ayuunbay aarsiga la soo doonteen. Habeenkana dhoola caddayntu xalaal bay u ahayd, inay liinbaxaysana way beenisay. Sidoo kale kulankani wuxuu ka saacidayaa Champions League inay niyad ahaan ku galaan kulankiisa ku soo aadan. Yaa niyad ahaan inaad ku gashaa waa mid habboon. Habeenka way maxamadaysteen, wax kastana way sameeyeen, wayna dadaaleen, sidoo kalena way hureen wax walbaba. Dhinaca kale kulamadii dhacaynu midhya laba iyagana kusii darnay, kooxda PSG iyo Monaco, iyaguna habeen kale oo maryaha la kala calaashaday, sidoo kalena haraggeeda lagu tukaday PSG inta faracadda laga garaacay, saddex loo dhiibay. Labadani waa kuwo isku marnaa toddobaadyadanba, laakiin markan Monaco aarsi xalaala ayay Parc des Princes ay ku soo gaadhay. Habeen habeenada kale uga duwan ayayna ahayd oo cadhadii Champions League ay ka soo qaaday ay markan kula dhacday. 19-kii Nofembar 2025 nimankan waa laga badiyey PSG. 17-kii February 3-2 ayaa habeenkaana lagu garaacay. 25-kii February 2-2 ayaa la galay. 6dii Maaraj iyadoo la joogana saddex ayaa lagu garaacay kooxda PSG. PSG waa hobaqdayaan bay noqotay, iyadoo kulankii Chelsea uu ku soo fool leeyahay. Reer Chelsea oo aad arkaysaan xaaladda PSG ay ku jirto, waa kuwa aad derderi kartaan baan anigu idin leeyahay. Waa haddaad sida caqliyantaa aad u fakirtaan ugana faa'iidaysataan xaaladdan ay PSG ku jirto. Maraatay noqdeen iyo muxuu ahaa Baastamiir Weliba PSG waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah sanadii 2023 iyo 24 iyo 24 iyo 25, afar kulan oo keliya ayaa laga badiyey horyaalka, halka sanadkan 2025 iyo 26-na durtaba ay marayaan afar kulan oo laga badiyey oo ay khasaariyeen oo dhibcaha laga qaatay. Yaa inay mariil tahay PSG waxaa ku tusinaya nimankan laba xilli ciyaareed oo hore oo keliya 2-2 unbaa laga kala badiyey, halka labadaa xilli ciyaareed marka laysku daro intii laga badiyeyna hal xilli ciyaareed oo weli socda ay durtaba afar loss ay marayaan. Waa siday liin macaanta u noqdeen ee baastamiirta u noqdeen. Esbekhlemesejadadoseleyad roke arsuga habeenkani oo kale xalaal ayuu ahaa baynu odhan karnaa. Napoli iyaduna Torino ayay ka maxamadaysatay kadib markay Torino axmedaysay, 2-1 ayayna ku garaaceen. Dhoola caddayntuna way u soo noqotay kooxda Napoli. Dhinaca Jarmalkana kooxda Bayern Munich kooxda Bremen ayay xasuuqday, 4-1 bay u dhiibtay. Ninkii Diyaas ahaa dhalinta waa u wadaa, afarta goolka koowaad isagaa ku furay. Lammens, Musiala iyo Jackson ayay goolasha kalena uga mahad celinayaan. Diyaas laakiin waxba lagama qaban karo, sababtoo maxaa yeelay 24 game oo la ciyaaray 14 gool baa la dheliyey, 14 caawinana waa la sameeyey. Inankani halkaa wuu ka wacdaraynaya, wixiisu waa wax kale sanadkan iyo xilli ciyaareedkanba. Ehey ah xubintu waa kariskiiyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonna inta ka horraysa, sidaa iyo amaana Allah.